Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharartii, wadharartii la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Wasiir, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad halkan nala joogto oo aanu kugu soo marti qaadayno, oo ay sharaf noo tahay inaad noo furayso xafiiskii Somaliland ee Washington DC. Sidaad ka war hayso, xafiiskan weyn muddo ah baan ka shaqaynaynay sidii loo qalabayn lahaa, oo maanta u diyaara in loogu shaqeeyo qaranka iyo shicibka Somaliland. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, inaad xafiiska noo furto maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii farxad iyo sharaf ah inaan idinkala soo qayb galo maanta oo Salaasaa bishu tahay 23 May furitaanka xafiiska Somaliland ee waddankan Maraykanka. Runtii aada iyo aad baynu ugu baahannahay goob ay dadkeenu ay ku soo hirtaan loogana adeego, oo mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan jeclaan kan uga mahad celiyo safiirka iyo ciddii kale ee kala howlgashay sidii xafiiskan loo dhisi lahaa ee loo qalabeyn lahaa. Waa xafiis aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Maraykan, khaasatan dadka degan Washington DC iyo Virginia iyo eriyadeeda, inay isla garab taagaan xafiiska, shaqaalaha, safiirka iyo cidda kale ka shaqaysaba, waayo keligood runtii wax badan ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay in la taageero oo lagala shaqeeyo oo la garab galo. Insha Allah waan ku kalsoonay inay saa yeeli doontaan. Waxaan kaloo jeclay munaasabaddan aan ka faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dadka reer Somaliland Maraykanka inay ka qayb galaan lacag ururintii loo ururinayay dadkii ku tabaaloobay abaaraha iyo sidaynu uga hortegi lahayn abaaraha soo socda, labada uga diyaar garoobi lahayn. Aad baan idinku mahad celinaya. Imikana waxaan furayaa xafiiskii. Bismillah.
Wasiir, soo socda iminka waxaan tutusaynaa qeybaha uu xafiisku ka kooban yahay. Waa qeybtii hore ee receptionka aan ugu talagalay ee qofka shaqaalaha ee dadka kusoo dhaweynaya xafiiska uu fadhiisanayay. Xafiiskan inaga dambeeyay halkana xafiiskana waa xafiiska aan ugu talagalay in consular service fiisaha ay soo dalbadaan dadka Maraykanka ama dadka reer Somaliland ee carruurtooda wata. Aan halkan waa halkii fiisaha aanu ugu soo saaraynay. Xagga sarena waxaan ku leenahay xafiisyo kale, laakiin waxaan jeclahay inaan ku tuso halkan xafiis kale isaguna ku yaala, inuu noqon doono xafiiskii jaaliyadda reer Washington DC iyo jaaliyadaha Maraykanka khaasatan loogu adeegi lahaa. Dhammaan xafiisyada oo dhan xafiis waliba wuxuu leeyahay kombyuutarkiisii iyo miiskiisii iyo kuraastiisii iyo gabadhadiisii, dhammaantood way wada qalabaysan yihiin. Runtii aada iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa inaad budgetkii iyo resourceskii noo suurtageliyey inaanu intan samayno aada noo soo approve garaysay. Aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Halkan waa inta shaqaalaha xafiisku halkii talaagadoodii iyo microwave-koodii iyo meeshii ay shaaha ku samaysanayeen. Halkan waxaa yaalla calamadii Somaliland, saddexdii calan ee saddexda xisbi, Wadani, UCID iyo Kulmiye calamadoodii, calankii reer Somaliland, calankii qaranka Somaliland iyo calankii Maraykanka. Halkan haddaynu dhinacana soo kacno, jaranjarada xagga sare waxaa ku yaalla iyaguna saddex office. Xafiiskanu waa xafiiskii aan ugu talagalay shirarka.
Runtii waa xafiiska shirarka ee ay mishinka Somaliland leeyihi. Waa sidaad u aragto, waa xafiis aanu anaguna shirarka iyaga ku qabsanayno, wixii dad noo yimaadana aanu kula kulmayno. Mid kale, waa xafiis noo suurtagelinaya haddii aanu jaaliyadda laftigeeda la kulmayno inaanu halkan kula kalanno. Marka waxaanu xaggan xafiiskan dhinaceenu kan waa storage, waanu isticmaalnaa, alaabtaanu ku guranaa. Xafiiskanu waxa weeye xafiiskayga oo waa xafiiska wakiilka Somaliland. Halkan ayuu anigu xafiiska halkan weeye xafiiska shaqada ku qabtaa. Markaa dhammaan xafiiska marka la isku wada daro wuxuu ka kooban yahay xafiiska aad maanta noo furtay lix xafiis. Waxaa ku jira xafiiskii shirarka, waxaa ku jira xafiiskii consularka iyo fiisayaashii loogu qabanayay, waxaa ku jira reception areahii. Markaa runtii waa xafiis u diyaara in shaqada qaranka loogu qabto. Mar labaadna waxaan ku noqonayaa inaan aada iyo aada kugu mahadnaqo in aada noo suurtagelisay inaynu xafiiska ku furano waddanka Maraykanka. Waxaanu noqon doonaa aada ugu rajo weynahay aanu kugu ballan qaadayna inuu noqdo xafiis loogu shaqeeyo Qaranka Somaliland. Waxaana runtii rabaa inaan kelmad kale ku daro oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqo dad badan oo jaaliyaddeena ka mida oo runtii nagala shaqeeyey sidii aanu xafiiskan ama qalabeyntiisa ama alaabta soo guristeeda ama deeda. Markaa runtii waxaan rabaa inaan jaaliyadda laftigeeda u mahadnaqo ka qayb qaadashada ay nagala qayb qaateen sidii aanu xafiiska ugu furi lahayn iyo sidii alaabta qaarkood aan u keeni lahayn. Adigana waxaanu kaaga mahadnaqaynaa.
Sami loo wada tartamay, Allow noo tiirise, u taagnay calan. Dhididkii naga tib yidhi, tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa sami loo wada tartamay, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Somaliland talada dambay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tuskii waa lagaga baxay, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Wanaa ku tuntunsano, jidkii ku tallaabsane, tawxiid baa noogu dhigan, tamo aan kala dhignay, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa loo tuban yahe dantii lagu tusayaa, wataa loo tuban yahe dantii lagu tusayaa, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Inkastuu tago waqtigu taariikhaha meeluyaa, waxaa lagu tigsadaa tusaale iyo xasuus, waxaa lagu tigsadaa tusaale iyo xasuus, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Halgankii soo taxnaa, injirihii tifiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, kutaamila qaaday nacab, kutaamila qaaday nacab, Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Markii maydku teedsame, tumaatida laysla helay, shishaa laysku toogtayo, beenow tuhunkii qaadeen, shishaa laysku toogtayo.